الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, haddaanu nahay xisbiga UCID, xisbiga daryeelka iyo cadaaladda, oo aan ahay musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen, waxaan u soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala dhowaan una diyaarinay mujtamaca reer Somaliland iyo waddanka Somaliland barnaamij dhammaystiran, barnaamij waxqabad. Waa buugga aad arkaysaan, wuxuu ka kooban yahay 66 page marka laga reebo hordhaca iyo kelimadda ee guddoomiyaha xisbiga. Waa barnaamij ay ku dhan yihiin wax alle waxay u baahan yihiin bulsho casri ah oo horumarsan oo degan oo nabadgelyo iyo cadaalad haysata. Wuxuu ka kooban yahay barnaamijka iyagu ama buuggaa sida ku cad 11 cutub. Ugu horreeya maamul wanaag, cadaalad, ciidamada iyo ammaanka, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, dowladaha hoose iyo caasimadda iyo dhulka, arrimaha bulshada, xidhiidhka caalamiga, iskaashiga, xidhiidhka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Waxaa ka mid ah yacni barnaamijka arrimahaas ku saabsan saxaafadda iyo shuruucdii lagu dhaqi lahaa iyo dalxiiska iyo degaanka. Wakhtigan yara kooban kuma wada dul mari karno, laakiin waxaan ka soo qaadanaya qodobka ugu muhiimsan ee asalka iyo aasaaska u ah waxaan o dhan oo ah maamul wanaag. Waana meesha sartu ka quruntay, waa meesha dowladana ku horumaraan iyo dalal qaarna ku dibdhacaana ku hagaasaan, waana waxa mushkiladu ka taagnayd muddooyinkii u dambeeyeyba waddanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Maamul wanaag annagu waxaanu diyaar unahay haddaanu xisbiga haddaan ku guulaysano doorashada ood codkiina na siisaan inaanu dhisno maamul kooban oo hufan, maamul aad u kooban, wasiirro kooban, 13 ilaa 16 aan ka badnayn, wasiiro ay iska dhex arki karaan dhammaan qaybaha bulshada, rag, haween, dhalinyaro, dadyaga sida xaqdarrada loo haybsooco dhammaantood. Dadka waxaanu ku dooranaynaa aqoon sare ay u leeyihiin waxa ay qabanayaan, alla kacabsi iyo aqoon diineed, ka madhnaan musuq maasuq iyo eex iyo qabyaalad, record nadiif ah. Xukuumadda aanu dhisno waxay noqonaysaa xukuumad insha Allahu tacaala cadaalada oo xoogga saarta cadaaladda, cadaalad loo siman yahay, dadkoo dhan ay u siman yihiin, cadaalad iyo garsoor ka madax bannaan fulinta iyo xukuumadda, garsoor aan u adeegayn xukuumad iyo cidda markaa yani fulinta iyo maamulka waddanka haysa, laakiin sida lagu yaqaano waddamada horumarka gaadhay ee waxa weeyaan mujtamacaadkoodu ay heleen cadaalad iyo garsoor iyo deganaansho nololeed iyo mid siyaasadeed, garsoor ka madax bannaan fulinta iyo xukuumadda, maxaakim iyo maxkamado kala soocsoocan oo kala cad oo kala qeexan, maxkamaddii dastuuriga ahayd, maxkamaddii sare, maxkamadihii hoose ee qaadaya ama dembiyada civil, dembiyada civil court, I mean criminal court, kuwa qaada arrimaha madaniga ah civil court, kuwa maareeya arrimaha ku saabsan maamulka ama administrative court. Insha Allahu tacaala barnaamijkan oo mutakaamil oo dhammaystiran waxaanu ku soo bandhigaynaa habeen dambe magaalada Hargeysa isagoo dhammaystiran xafladda soo bandhigidda barnaamijka xisbiga. Intaasaan kusoo koobaya anoo wakhtiga ilaalinaya. Waxaanan idinkula talinaya inaad akhridaan dhammaan. Waad ka heli kartaan Google-ka ama webpagadaad ka heli kartaan, waadna codsan kartaan. Buuggu wakhti yaroo kooban buu idinku qaadanaya inaad akhridaan. Waa wax ay fahmayaan cid kasta, ardayda iskuulka aada, dadka waaweyn, dhalinyarada, aad u kooban, cid kasta ay garan karto. Waana barnaamijka aanu kaga duwannahay axsaabta kale oo barnaamij cad oo qeexan oo mutakaamil oo dhammaystiran.